Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Baqdaad ayaa lagu qaaday weerar gantaala ah subaxnimadii hore ee Jimcaha. Dalka Masarna waxaa ka socda diyaargarowga doorashada madaxtinimada oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo dalkaasi. Jabaan ayaa Ukraine u ballan qaaday 4.5 bilyan oo dollar. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada kale aanu idiin hayna waxaa ka mid ah Sheekh Siciid Taaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay colaadda laga cabsi qabo inay ka bilaabanto ama ka qaraxdo gobollada galbeedka Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimooyinkii. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.